Iyadoo gelinkii dambe shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho shirka ay lahaayeen golaha wadatashiga qaran, islamarkaana laga soo saaray warmurtiyeed, ayaa shacabka ku dhaqan qaarkood magaalada Muqdisho waxay aragtidooda ay ka dhiibteen war-saxaafadeedkaasi laga soo saaray shirka ay lahaayeen golaha wadatashiga qaran. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Sade Cabdi Tahliil.
Magaalada Muqdisho waxaa shalay lagu soo gabagabeeyey shirka golaha wadatashiga qaran ee uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, qaybna ay ka ahaayeen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 18 qodob oo ku saabsan habraacyada doorashooyinka dalka iyo amniga, kadib dood adag oo madaxda u socotay muddo 6 maalin ah. Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan qodobada warmurtiyeedkii shalay ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya.
Latashiga oo shalay, shirka shalay dhacay, waxaan jeclahay inuu aad waddankeena oo waxyaabo badan ugu beddelaan jeclahay, ma fahamtid? Doorashadan si fiican inay u dhacdaan jeclahay, ma fahamtid? Waddankeena waxyaabo badan waxaa ka hadlaysan hadda, amnigoo kale, siyaasadoo kale. Waxaan jeclahay barnaamijkaas dhan inuu soo joogo insha Allah oo doorasho fiican ay dhacdo. Madaxtooyada hadda waxaa la dhahay AMISOM waardiyanaysaa la dhahay, ma garat? Taasna mid dhici karta ma ahan, ma fahamtid? Dowladda waa dowladdii, ma fahamtid? Dowladda shisheeyena waxaa loogu talagalay inay ay tagaan furunta, ma fahamtid? Meeshan waxaa amni u leh dowladda, gaar ahaan madaxtooyada, dadka u tabaabasho oo madaxweynaha waardiyanayo. Ninka meesha ku jirana waxaa waaye Farmaajo. Hadduu madaxweyne yahay, waa waxa waaye dadkii hore u waardiye jiray waa inay waardiyaan.
Magacayga waa Cabdiwaaxid Maxamed Cabdi. Haddaa fikirkayga ka dhiibtana, horti waxaan wax maxaa la yidhahdaa saameyn badan leh ma wax la iska sii ogaayay ahayd. Wargudyada shalay soo baxay, qodobkii ugu muhiimsanaay oo shirka dhowr maalmood u xayrnaaba waa laga tegey. Marka odayaasha haddeeba maxaa la intaan le soo saaraya mar hore inay noo kala fududeeyaanay ahayd. Qodobada shirka oo hadda ku cusubna waa in AMISOM ay kala ilaaliso madaxda dalka ugu sareysa. Runtii waxa cusub ma aha, awalba AMISOM way joogtay. Waxaa ogtahay xafiiska madaxweynaha awalba AMISOM isagoo furin lama geli jirin. Marka wax hadda saas ugu buwaa ma aha kulleyba. Wallaahi hortii ilama aha horta inay suurtagal tahay waqtigu aad u kooban awgiis, 40 maalmood yacni ama 45 maalmood dalkan doorasho 250 iyo abaf xildhibaanaa dhiman. Yacni runtii in la sheegaa la rabaa, macquul ilama aha inay maxaa lahaay ku dhici karto intaas waqtigaa oo kooban awgiis.
Runtii si wandaan nahay dhallinyarada dalka wax ku baratay, waxaan aad ugu faraxsannahay warmurtiyeedkii ka soo baxay shala toole. Waxaan ognahay xaalad badan gacanta lagu wada haayay, cabsi badanaa la dareemayay, laakiin hadda Ilaahay maadiisa, macnaha haddii warmurtiyeed wanaagsan oo wax laisla afgartay oo waxna macnaha wax laisla meel dhigay ay soo baxeen, maamuladii oo dowlad goboleedyada ay u horeeyaan oo ra-iisul wasaaraha u horeeyo, go'aanka geesinimada leh ee u tureen shacabka Soomaaliyeed, ee u tureen dalka Soomaaliya oo dhan guud ahaan meel walbo ay Soomaaliya degto. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee bulshadiina idiin duceynaysa shalabo in ay khayr ku dhammaato, wanaag uu ku dhammaado, wadahadal iyo isfahan ay ku dhammaadaan, horena loo ambaqaado doorashadii. Waxaan ognahay waxaa la qabtay muddo dhan 45 cisho. Si way ku fududaan kartaa, sina way ku adkaan kartaa. Haddii guntiga dhiisha laga cugto, macnaha oo caloosha si fiican loo xirto, dadaal saxa la muujiyo, sidii la sheegay wadahadalkii iyo wanaaggii la sameeyey si dhaba loogu muujiyo, 45taas cisho xildhibaanada oo dhan waa lagu soo saari karaa. Laakiin haddii xoogaa yar ay gadaal isku celis ay jirto, macnaha laguma soo saari karo. Waxaasna wax iska noqon doonaa wax iska hadala. Laakiin waxaan rajaynaynaa oon ku faraxsannahay in Ilaahay uu ka dhigo in 45ta cisho la sheegay ka soka ay kusoo dhammaato insha Allah.
Waxa waaye ninkan Rooblea nin daacad oo masaakiin oo lilaahi waay oo dowlad oo si sax inuu u wado rabaa.
Xaqiiqatan waxaan u arkaa murtiyadii shalay ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee hogaaminaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inaysan wax badan aysan ka bedelinayn warmurtiyadii hore uga soo bixi jiro oo kale, sababtoo ah qodobahaas qodobo la mid ah hore ay sidoo kale uga soo baxeen, bilii soo dhaafay ka soo baxayeen, laakiin wax saas oo saameyn oo weyna ma yeelan doonto, sababtoo ah 40 beri ayay yidhahdeen lagu qabto doorashada. Ma aaminsan inay suurtagalayso 40 beri, sababtoo ah One yani hal sano bay haysteen oo ku qabo doorasho, hal sano lagu qabo waayo 40 milyan lagu soo gaban kara, iyadoo dhimanta 200 oo xildhibaan ka badan ay dhimanteen. Ma aaminsan xaqiiqatan, waa arki doontiino inay ay sii jiitanto, laakiin waxaan ku bogaadin lahaa, yani ani aan u soo jeedin lahaa, yani in doorashada ay ka run sheegaan golaha wadatashiga qaranka.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Askari dil u geystay bajaajle ku noolaa degmada la yidhaahdo Luuq Ganaane ee gobolka Gedo ayaa isna maanta waxaa lagu fulayay dil toogasho ah. Zamzam Cabdikariin ayaa warkaasi inoo soo dirtay.
Maxkamadda ayaa waxa ay saakay degmada Luuqganaane ee gobolka Gedo ku xukuntay Cabdi Xuseen Dhafoorey oo horaan u geystay qof shaqsi ah oo ka ganacsan jiray bajaajka howlaheeda. Sugow Gaarane Ciyow ayaa waxaa lagu dhex toogtay saldhigga Luuqganaane, iyadoo si ay arkayaan shacabka uu kasoo kaxeeyey astaankii bajaajkiisa subaxnimada hawshii uu ula soo kalahay. Waa kan xeer ilaaliyaha oo arrintaasi ka hadlay xilligii dilka la fulinayay.
Taariikhdu markay ahayd 30-ka bishii shanaad 2021, abbaarihii 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka lagu haystay eedeysana Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, 32 jir ah, ina Cabdiye Cabdulaahi Xasan, ku dhashay Luuq, ka tirsan ciidanka daraawiisha degmada Balad Xaawe, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo lakac ah u dilay marxuum Sugow Gaarane Ciyow, taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Luuq, gobolka Gedo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sugow Gaarane Ciyow. Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii lixaad 2021, wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2021, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwo ciqaabeedka loo haystay gacanku dhiigli Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bishii koowaad 2022-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahay. Wabilaahi towfiiq.
Samsam Cabdikariin, Universal TV, Luuqganaane.
Xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa wuxuu isku soo dhiibay hay-adaha ammaanka ee ku yaala degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Baxar ayaa warkan ka soo diray Baraawe.
Inuu cadowgaa ka yimaado, ka soo goosto.
Laamaha ammaanka ee degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa degmada Baraawe waxa ay maantay kusoo bandhigeen xubin sare oo ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ninkani oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Aadan Isaaq Guurow ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 25aad, guutada lixaad, qeybta 60aad ee ka howlgasha deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baraawe iyo nawaaxigeeda. Aadan Isaaq Guurow ayaa Al-Shabaab ku jiray 7 sano, isagoona u qaabilsanaa dagaalada, wuxuuna ka qayb qaatay dagaalo dhowr ah oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu sheegay Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogay oo ah taliyaha ururka 25aad, guutada lixaad, qeybta 60aad ee ku sugan magaalada Baraawe.
Aadan Isaaq Guurow oo ka soo goostay Al-Shabaab, ahayna Al-Shabaab, shaqadiisuna ay ahayd Al-Shabaab, ayaa saaka ka yimid cadowgii jid iyo jahadiidka ahay. Waana kan Aadan Isaaq Guurow, waa kan. Shabaab wuxuu ku jiray 7 sano u shaqaynayey, kabacdina kolley naftiisuu uga baqay oo u cabsaday, uu uga soo goostay oo uga yimid. Ilaahay baa kolley waafajiyey inuu cadowgaa ka yimaado, ka soo goosto. Saakana wuxuu aaminsan yahay inuu cadow ka yimid.
Wixii uu ku jirayna ay baadi lahaayeen oysan wax saxa ahayn oo saaka ka qoomamaynayaa. Waxaan leenahay Aadan Isaaq Guurow oo Al-Shabaab saakay oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha koowaad 2022-dii.
Aadan Isaaq oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sababta uu isugu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka, wuxuuna sidoo kale baaq u diray saaxiibadiis kale ee ku jira Al-Shabaab, wuxuuna ugu baaqay inay isu soo dhiibaan dowladda.
May baa ha i deeray inaan meel eraay la hiri doono oo la hiri doono yahay deerti anka dambees lankibaarka ana la hiri lahay markii la diyaariyaan ogaadi oo habs daa'iman aan hata ogaadi yaha ku bahi. May weelay intii aan bua hadag oo han ekayna la gelin lahay inaan dawladda hanas dhiiba oo ammaan meelo ka hela nafteena ka badbaada iyo hajeeladii waan habahi. Lama gee ku yamin ko jidka ka jari geeshi lamaad bara wi rooga walana ta dhabay hayna male koy harunti ciidamada roogan rooga walana ti hayna male halkay faylaysa tadib argahaytu mobalkay argahaytu mayba ku weydiiyey mayba laha tiidiya kale kuwan le horay hoog darmi laakiin siligaas wal miin shal bahanayna hata wala in shal baahan may bua sanadkii hata dhaafin wala in shal bahanay may ogaada seeligii garaarkii Zoobe markii dhihi dhahadan oo garahyaalka hamarka dhiyaay iyadan ku galbu humaaday. May weelay balaan iwlaada ka bahas balaan iwlaad meel ka batiinano qalbigay maka faylaadan tiidiya kale awlaad ilaahay in koobsadaana ilaahay rasuul ban shalka saana iyo gabalka aan roog isroogni war been e ilaahay limbu lagu kufurdaw iyana meel eraay oo gudbiyen waan iga qobsadeen waana meel eraay ilaahay oo badbaadiyay inaan qobada lahaayeen.
Cismaan Aweys Baxara, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Baraawe.
Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in qalab casriya oo markaasi lagu horumarinayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ay u direen magaaladaasi Baydhaba. Maxamed Cali Weheliya ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo uu weheliyo maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka dhoofiyey qalab casri ah oo loogu talagalay in lagu rakibo garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo. Qalabkan oo ah mid casri ayaa sare u qaadi doono adeegyada ay hay-adda duulista rayidka xukuumadda Soomaaliya ay siiso diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin Xasan ayaa sheegay in qalabkan oo ah mid casri ah laguna rakibi doono garoomada ku yaala magaalada Baydhabo iyo Boosaaso.
Maantay waxay noo tahay farxad. Waxaan markhaati ka nahay qalabkii wasaaradda iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay ugu tala galeen in kor loo qaado adeega ay hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed siiso dayuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya oo loo wado magaalada Baydhabo. Mudane wasiir, magaalada Baydhabo waxay ka mid tahay garoomada ay dowladda federaalka ama hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay u cayimtay in maaragtay ay kordhinayso coverageka hawada Soomaaliya, raadiyaasha lagu xiraa in si fiican diyuuradahoo dhan ay u gaaraan. Boosaaso ayaa qalab sidaa lamida ka socdaa oo maaragtay rakibaadii ay gebagaba maraysaa. Baydhabo waxaan sugaynay taawarka in la dhammaystiro. Taawarka wuu dhammaystirmay, waan la wareegnay. Haddana qalabkii ayaa la geynayaa, injineeradii rakibayeyna dhammaantood wiigan ayay ka daba tegayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in hawada Soomaaliya upgrade-ka airspace-ka aan sheegayno kuma xirna in qalabka Baydhabo aan rakibno. Qalabka hadda Muqdisho ku rakiban ayaa ku filan. Maaragtay, shuruucdiina waa degsan tahay, shaqaalihii way tababaran yihiin, dhammaanteed waa noo dhammaystiran tahay, meel fiican ayay noo maraysaa.
Rakibaadda Boosaaso iyo Baydhabo oo dhammaan doonta bisha May haddii Ilaahay yidhaa, ka hor intaanan airspace upgrade-ka aadin, insha Allahu tacaala, waxay kor u sii qaadaysaa tayadii adeegii ay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya siinaysay dayuuradaha isticmaala hawada Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa dhankiisa tilmaamay in hay-adda duulista rayidka ay gaartay horumar ballaaran tan iyo markii Soomaaliya ay la soo wareegtay hawadeeda.
Maarayuhuna uu u sheegay qalabkan hadda casriga ah oo dhammaystiran oo ah kii loogu talagalay in lagu hago ama diyaaradaha lagu hago, towerka meesha diyaaradaha laga haga ha yaallo qalabkii casriga ah oo yaallay, ama ha ahaata calaamadihii signaliska ahaa oo diyaaradaha hawada marahaya dusha Soomaaliya marahaya kii ay looga communicationka ama loogala xiriiri lahaa. Sidoo kale kan kaliyo Baydhabo oo hadda dhammaystirmay maaha, sidoo kale Boosaaso ayuu isaguna meel gabagaba oo wanaagsan uu maraya. Marka waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo howlihii laga hadlaayey oo ahayd in Soomaaliya hawadeeda la gaarsiiyo qayb fiican oo kalaas fiican, hawsheedii oo si fiican u socota oo mool fiican maraysa weeye. Yaamahan waad kala socoteenoo dad waxaa laga yaabaa Soomaalidu waxaa la yidhi dadka bini aadamka wuxuu leeyahay laba dabeecadood oo laba dhaqan oo kala duwan buu leeyahay. Qaarna waxay leeyihiin dhaqanka iyo dabeecadda duqsigay leeyihiin, qaarna kuwa shinniday leeyihiin. Marka dadka duqsigu wax fiican ma arko, wax xun buu u jeedaa, wax xun buu faafiyaa, wax xun buu la wareegin. Dad baa dabeecadaha noocaasa le. Marka dadna waa dabeecado fiican oo dabeecadaha shinnida oo wanaagsan, oo shinnidu meel fiican bay tagtaa, wax carfoon bay keentaa, malab wanaagsan bay samaysaa. Marka waxaan rabnaa dadka waxyaabaha aan macnaha lahayn oo jirinoo sida duqsigii wax xun kula dhacdhacaya, dadkaas waxa weeye waxaan isleenahay inay dad qaab ay u rabaan. Marka waxaan isleenahay dadka ummadda Soomaaliyeed oo wanaagsan oo indhaha wanaagsan leh oo dabeecadda aan sheegno shinnidoo kale lehna waa kuwa hadda u jeeda horumarka iyo wanaagga ay ku tallaabsanayso hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo wuxuu ku qabtay kulan ku aadan markaasi qorshaha wasaaraddaasi. Saciid Muuse Faarax ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxa uu ka daafuray qorshaha sanadka 2022 iyo qorshaha 5ta sane ee wasaaraddaasi. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay agaasimayaal ka socday wasaaradda iyo xubno kale, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, badhasaabka gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag.
Fursad bay noo tahay, aadna waan ugu mahad celinayna wasaaradda guud ahaan, wasiirka iyo staafkiisa oo dhan. Waa bilow fiican iyo ku dayasho fiican oo loo baahan yahay in wasaaradaha kalena ay ku daydaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo soo dhoweeyey shirkan lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Isteber.
Wasiirkii ugu horreeyey oo wasiirada qaranka gobolka ku qabtay wasaare shirkiisii sanadlaha ahaa, waxaan leeyahay Mustafa wuu ku ammaanan yahay.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaannu kala soo qayb galno wasaaraddii oo guuraysa oo aanay cidina ka maqnayn oo Ceergaabo noogu timi oo aannu u aragno inay noo soo hiilisay.
Runtii wasaaradaha kalena kolley malaa qorshe sanadeedkoodii sanadkan ugumay talageline inay xisaab xidhkooda iyo qorshahooda uu ku soo xidhmo degmada Ceerigaabo ayaan wasaaradaha kalena ka codsanaya.
Wasiir Mustafe iyo agaasime waaxeedyada maanta halkan inoo fadhiya waxay inoo qabteen run ahaantii wax weyn oo dhiirigelin oo ah, oo weliba ku soo beegmay xilli wasaaradaydii iyo gobolkii aan isla helay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Ugu dambeyntii wasiir Mustafe Godane oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan ay ku qabteen magaalada Ceerigaabo.
Inaanu qorshihii one year planka ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada halkan ku samayno kuna daahfuro iyo istiraatiijiyaddii wasaaradda oo 5 year plankiya. Waxaa laga yaabaa dad badan inay is yidhaahdaan, maxaa halkan loogu qabtay? Halkan waxaa loogu qabtay kow, shaqo wanaagsan horta waxay ka timaadaa qorshe wanaagsan. Qorshe wanaagsan markaad samaynaysana waxaa lagama maarmaana inaad degan tahay oo aad happy tahay oo aanad busy ahayn Oo buuq badan maskaxdaada ku furay. Maadaama caasimaddu ay tahay meel hectic ah oo buuq badan, lagama maarmaan waxaa noqotay si qorshe wanaagsan loo helo in la helo meel aqoon-yahanka wasaaraddu iyagoo degan ay qorshihii ku sameeyaan. Yahay hadduu derbi jiif yahay. Marka arrimaha bulshada annagu inta ugu adag ayaanu gaar u leenahay.
Siciid Muse Faarax, Universal TV, Ceerigaabo.
Muslimiinta ku nool caalamka ayaa haatan waxay bilaabeen inay soo gutaan acmaasha cimrada iyo xajka, iyadoo labadii sano ee lasoo dhaafay ayna jirin wax gutay xajka ama cimrada sababaha la xiriiray COVID-19 oo markaasi caalamka ku faafay. Haddaba warkaasi waxaa magaalada ama ka inooga soo diray Cabdirashiid Rashka.
Cudurka safmareenka ee coronavirus loo yaqaano labada sano ee ugu dambeeyey ayaa guud ahaanba wuxuu sababay inuu kala xiro caalamka, hadday noqon lahayd waxbarashada, caafimaadka iyo weliba guud ahaanba dhaqaalaha. Dhaqaalaha ayaa waxaa ka mid ah in waddanka Sacuudi Carabiya inta badan muslimiinta ay u imaan jireen halkan cibaadada, gaar ahaan markay timaado xajka iyo cumrada, taasi oo sabab u noqotay in guud ahaanba labadii sano ee lasoo dhaafay ay qofna halkan imaan, marka laga reebo dadka ku nool waddanka Sacuudi Carabiya oo ayagoo keliya loo idmaday ama ayagoo keliya nasiib u yeeshay inay gutaan waajibaadkaasi. Haddaba bilooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa suuro gashay in dib loo furo cumrada iyo xajka oo la filayo in bilaha soo socda oo noqdo mid si caadi ah ku soo laabto. Cabdiweli Ciise Yuusuf oo ah milkiilaha Furqaan Travel oo aanu kula kulmay Uxud oo ah halka inta badan ay soo booqdaan muslimiinta, ayaa marka hore wuxuu iga warramay caqabadihii dhibaatadii coronavirus oo ku yeeshay dhaqaalaha, gaar ahaan cimrada.
Waataad ogeed 2 sano waddankan lama imaanin, xaj iyo cumro iyo tigidho iyo adduunkii oo dhan baa kala xirmay. Hadda alxamdulilah cumradii dib baa loo furay sanadkanna, sida aan maqalnay xajkii waa la xajinayaa. Halkan marka Sacuudiga la imaadana hadda sidii hore ma aha. Xaramka waxaa lagu gelayaa ballan. Masaajidka Rasuulka sal ly slam rawdada dadku waxay ku tegayaan ballan, meel la iska gelayaa ma jirto. Dadka waxaa loo sameeyey inay kala fogaadaan, afka in la xirto. Weli cudurkii baa aad u jiro laga baqayaa, laakiin falilaahi alxamdu cumradii way socotaa. Hadda gruubkii labaad ee Furqaan ee Soomaaliya ka imaadaa imaaday, gruubkii UK ka imaadana waa tay noqdeen oo waddankii ku noqdeen. Waxaan haddana rajaynaynaa insha Allah UK in guruubyada ay ka imaadaan February, Soomaaliyana waaba socotaaba.
Waxaynu aadaynaa Uxud, shuhadadii ku shahaado qaatay. Diinta Islaamku waxay la mid tahay sida geed hadh weyn oo la hadhsanayo. Geedkaasi biyihiisa uu ku baxay rag dhiiggii weeye. Halkaa waxaa ku aasan 70 ka mida saxaabadii Rasuulka sal ly slam. Waxay u dhinteen ma aha adduunyo, waxay u dhinteen ma aha maslaxad dantooda ah, waxay u dhinteen ma aha qabyaalad, waxay u dhinteen ma aha maamul goboleed, waxay u dhinteen ma aha dawladdooda, waxay u dhinteen Ilaahay dartii.
Dhanka kale, Cabdisalaam Ibraahim Hareere oo isaga ah markii ugu horreysay oo yimaado halkan Sacuudi Carabiya, gaar ahaan oo ka mid ah muctamariinta sanadka 2022-ka, ayaa wuxuu la sheekaystay qaar ka mid ah Furqaan Travel dadkii ka yimid daafaha caalamka, wuxuuna weydiiyey dareenkooda ku aadan sida sanadkan ay u cimraysanayaan.
Ka waran khibraddaada ilaa imika bal hadda cimrada?
It's amazing feeling. Aniga waxaan dareemayaa dareen kale igu jiro oo inaan soo laabto laga yaabo insha Allah mar badan, not once, not twice, insha Allah.
Waxay ku kala duwan yihiin dee xilliyadii hore koronahan iyo culayskan ma jirin, open la ahaa, sidaa rabta u soconaysay. Dee hadda waa ujeedaa in la kala xadidan yahay oo meel walba la isweydiinayo maaragtay abkii
Abkii aad ku geli lahayd masaajidada iyo
masaajidkii la isweydiinayo oo la kala fogaanayo.
Markii kuugu horreysay cimradaad timaada?
Aad iyo aad, yes.
Haddaa kuugu horreysay?
Hadda igu horreysay.
Waa tay, bal waxaad kala kulantay nooga warran.
Wallaahi maasha Allah, taariikhdii Islaamka, maxaa la Nabiga calayhi salaatu salaam masaajidkiisii ma soo koobi karo, laakiin waxaan bugaagta ka akhrisano oo live aanu aragnay oo tour magaalaba, yani masaajidadii iyo wixii dhan indhehena kusoo aragnay waa maasha Allah.
Hadda waxaa ku sugannahay magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara. Insha Allah saacado kadib ayaa waxaa filaynaa inaan aadno magaalada barakeysan ee Maka Almukarama, halkaasi oo inta badan kooxda Furqaan Travel inta badan cibaadada muctamarka ama loogu talagalay cimrada halkaasi ay ku gudan doonaan.
Dhanka kale, magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama ayaa waxaa kula kulmay qaar ka mid ah Soomaalida degan halkaasi, ayagoona iga waramay caqabadaha iyo weliba saameynta uu ku yeeshay cudurka coronavirus guud ahaan nolosha.
Marka waxaanu qabnaa sidii markii hore loo xashi jiray inaanay sooba noqonayn, sooba noqon mayso. Sidii berigii hore loo xashi jiray sooba noqon mayso. Berigii hore ilaa magaalada aad arkayso koone ilaa koone wax ka dhisan waa fanduq, waa wada cidla.
Marka waqtiga qaadanaya leeyahay.
Waqti bay qaadanayaan, waqtiga ay cimrada iyo xashku si wacan u furmayaan. Waxaanu qabnaa dowladda xukunta inay waqti qaadanayaan baanu qabnaa. Markaa dadka yagan Maka degan aad iyo aad bu xagga sharciga iyo xagga shaqa la'aanta labaduba way aad bay noogu dhiban yihiin.
Haddaan ka hadlo dadka Soomaalida, dadka degan ee degaanka ayay ka mid yihiin. Dowladda Sacuudiguna way dadaashaa. Karoonaha waa la iswada tallaalay, si fiican bay u qabatay dowladda Sacuudigu. Karoonaha way dadaashay.
Cabdirashiid Maxamed Muraad Rashka, Universal TV, Sacuudi Carabiya.
Yusra Cabdulaahi Axmed oo ahayd gabar aqoon-yahanada ahna kuna geeriyootay dagaalkii shalay ku dhex maray degmada Guriceel laba ciidan oo ka wada tirsan ciidanka Soomaaliya ayaa maanta waxaa aas loogu sameeyay magaaladaasi Guriceel. Farxaan Axmed ayaa warkan ka soo diray Guriceel.
Allaha u naxariistee, waxaa galabta lagu aasay qabuuraha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud Doctoraysa Yusra Cabdulaahi Axmed oo u geeriyootay risaas ay shalay isweydaarsanayeen ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda. Doctoraysa Yusra Cabdulaahi Axmed waxa ay ka mid ahayd dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee ku nool Gurceel. Dhowaan ayay dhammaysay waxbarashada jaamacadda heerka koowaad, welina dhanna ugama aysan bixin Gurceel oo uga baxday dugsiga sare. Sidoo kale waxa ay ka howlgeli jirtay isbitaalka weyn ee Starlin. Waa hooyo ifka uga tagtay hal wiil, balse ugu dambeyn sababsatay gacantii ilaalin lahayd, oo waxa ay ku dhimatay risaas ay isweydaarsanayeen ciidamada booliska Gurceel iyo kuwa Gorgor oo shalay ku dagaalamay gudaha magaalada. Aaska marxuumadda waxaa kasoo qayb galay ehel iyo asxaab. Cabdirashiid Cabdulaahi Axmed waa walaalkeedka weyn Yusra.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatul mawt. Maanta halkan waxaan u joognaa geerida ku timaaday Yusra Cabdulaahi Axmed, anigoo ah walaalkeed ka weyn Yusra Cabdulaahi Axmed. Dabcan waxaa wuxuu u baahday gacan ka xaq daran shaqaaqa ka dhacday magaalada Guriceel, mataqaanaa ayaa ka dhacday maalintii shalayta ahayd Axadda. Marka ugu dambeyntii maanta ayaa aaskeedii u joognaa. Yusra dabcan waxay ahayd qof wanaagsan, qof waxay ahayd ilaa iyo heer jaamacadeed joogta oo dhaqatarad ah, qof waxay ahayd bulshada wax badan ku caawin jirtay, si involuntary ah ayay ugu shaqey jirtay. Wax walba mataqaanaa ayadii karaankeeda ay ku dadaali karto way soo qabatay bulshada Soomaaliyeed. Waxay ka ahayd sidoo kale qof caan ah ayay ka ahayd. Sidoo kaleeto waxaan leenahay maanta wax kasta oo mataqaanaa lasoo maray, wax walba wanaageeda ah ayaa ugu qaar badan. Waa u duceynaynaa annaga, waxaan leenahay dembigeeda Allah dhaafo, qabir Allah laka. Annagana waxaan leenahay gadaasha Ilaah nama fidneeyo. Maanta meeshii joogtay meel ka qaar badan Ilaahay inuu gaarsiiyo ayaa u rajeynaynaa. Dhammaantii waa u wada duceynaynaa, dembigeeda Allah dhaafo. Qof walba halkan ayaa mataqaanaa u dambeysa, waa la kala horeeyaa maahane. Marka taariikh ahaanteeda qof waxay ahayd akademig ah oo dhaqatarada ah, ilaa iyo heer jaamacadeed ah, dugsi sare, dugsi waxay uga soo baxday Guriceel Almaamuun, jaamacadna waxay ka soo baxdaa Safana. Waxay u shaqey jirtay isbitaalada degmada Guriceel, sidoo kaleeto Dhuusamareeb waa ka soo shaqeyday. Qof bulshada wax badan ku taray ayay ahayd, laakiinse maanta way naga baxday. Waxaan leenahay bedelka khayr qabaa Ilaahay ayadana hoga dhigo, qabrigeedana Ilaahay ha waasiciyo.
Agaasimaha isbitaalka Starlin, Doctor Shuceyb, iyo sidoo kale asxaab kale oo ay shaqo wadaag ahaayeen ayaa iyana ka sheekeeyey inta ay ka yaqaaneen marxuumadda.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiidahaynaa Yusra Macalin Cabdullaahi Macalin Axmed oo maanta ku geeriyootay degmadan Gurceel, kana tirsaneed shaqaalaha muhiimka ah isbitaalka Starlin. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii Yusra waxay ahayd shaqaalaha isbitaalka Starlin in ka badan muddo 2 sano ayay waxay ku shaqaynaysay si tabaruca oo dadka ugu shaqaynaysay, cilmigeeda iyo xooggeeda ay si free ugu shaqaynaysay, iyadoo macnaha ahayd dadka deegaanka muhiimadda goonida u leh. Waxayna ka mid ahayd dhaqaatiirta da'da yar oo freshka ah oo waqtigoodii iyo aqoontoodii iyo maskaxdoodii intaba juhdi gelshay inay deegaanka meel fiican wax gaarsiiyaan.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma acdaa walahu ma akhadha, kullu shayin cindahu biajalin musammaa.
Waxaan tacsida iyo murugada iyo xanuunka ay geerida la wadaagaynaa dhammaan ehelada iyo asxaabtii iyo qaraabadii ay ka dhimatay Doctor Yusra Cabdulaahi Axmed. Si guud ahaaneed waxaa ugu tacsiyeynaa bulshada reer Guriceel, si qaasa waxaa ugu tacsiyeynaa dadka ehelka ahaa iyo qaraabada ay ka dhimatay, si qaas waxaa ugu sii tacsiyeynaa dadka asxaabta ahay oo shaqo wadaagga ahayn oo anigu aan ka mid ahay.
Bismillah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaashan Yusra Cabdulaahi Axmed oo muddo shaqo wadaageen, qof firfircooneed, qof dhalinyaro aqoon-yahan aheed. Ilaahay jannatul firdaws ha geeyo, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo.
Maalin walba sidan oo kale warbaahinta ayaa soo tebisa boqolaal dhalinyaro ah oo ku baxa gacanta ciidamada dowladda. Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Gurceel.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkan wuxuu idin kaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Hogaamiyaha dalkaasi Kasakhistan ayaa sheegay in lasoo afjaray inqilaabkii, iyadoo xilli markaasi madaxweynaha dalkaasi Ruushkana uu guula ka sheegtay arrintaasi. Markaasi uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Kasakhistan. Hogaamiyaha dalkaasi Kasakhistan ayaa waxaa ku dhawaaqay in markaasi inqilaabkii lasoo afjaray, xilli madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu halkaasi guula ka sheegtay, kadib markii in ka badan 160 qof ay ku dhinteen qalalaasihii ugu rabshadaha badnaa tan iyo markii Kasakhistan ay xornimada ka qaadatay in ka badan 30 sano ka hor. Ayaa madaxweynahooda wuxuu Isniintan ku tilmaamay mudaaharaadadaasi isku day afgambi, iyadoo oo Ruushkana uu sheegay inuu ku guulaystay inuu difaaco dariskiisa ku yaala bartamaha Aasiya. Isagoo la hadlayay amaba ka hadlaya shir online oo ay yeesheen ururka uu Ruushka hogaamiyo ee la yidhaahdo Ururka Nabadda iyo Wadajirka ee CSTO, ayaa sheegay in kala dambeyntii lagu soo celiyay dalkaasi ballaaran ee ku yaala bartamaha Aasiya. Tiradada oo muwaadiniin ah iyo in ka badan 12 askari oo ka tirsan ciidamada ammaanka ayaa la dilay toddobaadkii hore, kadib markii ay ka soo horjeesteen amaba ay kasoo horjeesteen qiimaha shidaalka oo kor u kacay, halka ku dhawaad 8000 oo qofna la xiray. Iyadoo la qarinayo mudaharaadyada iskiis ah, mawjado rabshado ah ayaa bilaabmay. Waxaa caddaatay in ujeeddada ugu weyne ay tahay in la wiiqo nidaamka dastuuriga ah iyo awoodda ayna la wareegaan. Waxaana ka hadlaynaa iskuday afgambi, ayuu yiri Tokayev oo markaasi ka qayb galayay shirkaasi ay lahaayeen kooxda la yidhaahdo Nabadeynta iyo Nabadgelyada iyo Wadajirka, iyo kuwaas oo ciidamo u diray dalkaasi Kasakhistan markii ay dhibaatadu ka dhacday, kadib markii uu ka codsaday madaxweynaha ururkaasi. Madaxweynaha Kasakhistan oo ku eedeeyey qalalaasay inay ka dambeeyeen burcad argagixiso oo ay shisheeyuhu soo tababareen ayaa sheegay in howlgal ballaaran oo la dagaalanka argagixisada uu dhowaan soo afjari doono, iyadoo markaasi ay weheliso ciidanka la yidhaahdo CSTO oo sheegay inay gaarayaan 2030 askari iyo qarabkoodii. Wuxuu sidoo kale difaacay go-aankiisu uu ku casumay ciidamada uu Ruushka hogaaminaya ee ku sugan gudaha dalkaasi, waxaana uu sheegay in shakiga laga qabo sharcinimada howlgalkaasi uu ka dhashay xog la-aan. Isagoo ka bar hadlaya Tokayev, waa madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, ayaa sheegay in isbahaysiga militariga ee dowladihii hore ee Sofiyeetka ay ka hortageen argagixisada, dambiilayaasha, tuugada iyo waxyaabaha kale ee dambiilayaasha ah, ayuu yidhi, kuwaasoo doonaya inay wiiqaan saldhigga awoodda dalkaasi Kasakhistan. Wuxuuna sheegay in ciidamadu markaasi ciidamadiisuna lasoo saari doono marka uu dhammaado howlgalkooda. Dabcan waxaan fahamsannahay in dhacdooyinka Kasakhistan aysan ahayn kuwo ugu horreeyey oo ka fog iskudaygii ugu dambeeyey ee laga faragelin lahaa arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada dibadda, ayuu yidhi. Tallaabooyinkan ay qaaday CSTO waxay si cad u muujinaysaa inaan ogolaan doonin in xaaladaha lagu gelgelo geyiga. Waxa uu sheegay in ururkana aysan ogolaan doonin kacaanada midabka leh inay dhacaan, taasoo tix raacaysa dhowr kacan oo caana oo ka dhacay dalalkii hore ee Sofiyeetka 20kii sane ee lasoo dhaafay ay ku jireen Ukraine iyo Georgia. Mudaharaadyada Kasakhistan ayaa ka bilowday koror qiimaha shidaalka ka hor inta aysan isugu rogin rabshado ballaaran oo dowladda looga soo horjeedo, taas oo sabab u noqotay in niyajabka saameynta siyaasadeed ee uu ku lahaa madaxweynihii hore ee muddada dheer xukumiga dalkaasi ee la yidhaahdo Nuur Sultaan Nazarbayev oo haatan 81 jir ah.
Isku dhici ugu xooganaa ee u dhexeeya dibadbaxayaasha iyo ciidamada ammaanka ayaa ka dhacay magaalada ugu weyn dalkaasi ee la yidhahdo Almaty, halkaas oo la sheegay in lagu dilay in ka badan 100 qof. Dharbaaxada ugu weynna waxay ku dhacday Almaty. Burburka magaalada ayaana gogolxaar u ah la wareegidda koonfurta dadka ku badan yahay kadib dalka oo dhan, ayuu Tokayev u sheegay ururkaasi. Kadib waxay qorsheynayeen inay qabsadaan caasimadda, ayuu sii raaciyey, isagoo tix raacayay Nuur Sultaan oo sito magaca koowaad ee la yidhaahdo Nazarbayev. Tokayev wuxuu sheegay in Kasakhistaan oo ah dowlad si adag loo maamulo oo hore u ahaan jirta Sofiyeetka ay siin doonto beesha caalamka caddaynta waxa dhabta ah ee dhacay. Ilaa haddana ma uusan bixinin wax caddayna oo ku andacoonayo inay markaasi jiraan kooxo dibadda ah oo ku log lahaayeen qalalaasihii ka dhacay dalkaasi Kasakhistaan. Wagaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabaynayna warkeenu idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idila socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadan ogolaado on daawadeel mar kale kuwada kulmi doona, anagoo isku duban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.